Iyadoo ay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ay ku nool yihiin qoysas iyagu tabaaleysan, kuwaasoo u badan agoomo aad u daruufaysan, islamarkaasina u baahan in laga caawiyo si dhibta haysata loola wadaago, ayaa Cabdixakiin Colow Nagey iyo Cayduruus Maxamed Cabdi oo labaduba dhalinyaro Soomaaliyeed oo si iskooda isu xilqaamay islamarkaana ka shaqeeya u samafalidda carruurta agoonta ah, iyagoo garab ka helaya walaalaha muxsiniinta ee ku nool qurbaha, ayaa waxa ay waayadani dambe xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka wadeen howlo samafaleed, kuwaas oo la xiriira u saacideynta agoomada. Waxa ayna kaalmooyin caawinaada gaarsiiyeen ku dhawaad 500 oo carruur agooma ah, kuwa oo ay u kala caawiyaan siyaabo kala duwan: kuwa hooy ama guryo loo dhisay, kuwa sidoo kale loo dhisay dugsiyo Qur-aanka ay ku bartaan, kuwa iyagu loo gaday dharkii ay ku ciidi lahaayeen maadaama ay ciiddii Carafa nagu soo food leedahay, iyo kaalmooyin kale oo ay u baahnaayeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii iyagu ka faa'iidaystay howlahaasi samafaleed ay dhalintani ka wadeen xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo qaarkood la hadlay warbaahinta caalamiga ee SBC, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Maanta waan ku faraxsanahay, faraxaan taagana anugoo ilmo yar yar ahoo agoon iyo rajaba ee dhar iidna noo sii. Intee aaga keenayseen, intee aaga keenaysan lahayn? Ilmaha nugu dhegdhegaayaan, hooyo kaba buudbuudaan rabaa, hooyo shaatiblowaan rabaa iska leeyihiin, waxnaanu u haynin. Maanta aan ku faraxsanahay inay lacagna noo sii, ilaa cunug 3000 nanoo siiyo haysano, ilmahayna kusoo aragbaxsanayno. Dadkii soo dhiibtay Ilaahay sadaqa aaga dhigay imaan.
Anug agoon ee haysada haan kala aabahooda waa joogaa. Intii anugay la iin faraxsi, anina qofan dhoole ah aan shaqaysado korna Ilaahay ka iila og kii sadaqaysadana ku mahad celiyahay. Yaa wada qofkii sadaqadaas dhiibidin Ilaahay ka baraka walbadanoo baraka la Ilaahay sii koro. Anina anugay maanta intii iin faraxsan yahay.
Waxaan ku noolahay xerada Xagar Dheere. Anigoo waqti badan deen la fakiraay oo la murgeysnaay oo xabsi la ii geystay oo la ii xirtay oo 2 sano ku dhawaad la ii lahaa, marba xafiis la ii geynayo oo bukaana noqday oon jiifo, ilmahaydana agoon yihiin. Maanta waxaan ku faraxsanahay iyadoo deynta la iga bixiyey, wiilal Soomaaliyeed maasha Allah ii soo gurmadeen oo deynta iga bixiyeen. Niyadeydana ay faraxsan tahay, maxay ahayd oo dhibaatadii hore wax sidii hore dhaam niyadeeda ay iska dhigayso oo u mahad celinayo.
Geesta kale, Cabdixakiin Colow Nageeye oo isagu ahaa samafalihii kaalmada gaarsiiyey agoonta oo la hadlay SBC TV ayaa waxa uu ka waramay sida ay ugu suurta gashay in ay ku dhiiradaan iyagoo ah laba dhalinyaro keliya in ay hawshani u saacideynta agoomaha qabtaan iyo waxa ku dhiirageliyey in ay isku xilqaamaan gargaaridda agoonta tabaalaysan ayaa waxa uu yidhi.
Mahadii Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale. Saad ogeedeen, baryahanba ama bishan gudaheedaba waxaan howlo ka wadnay xeryahan qaxoontiga ee Dhadhaab ee waddanka Kenya, halkaasoo aan ugu maaragtay ku caawinanay ilmo agoona oo fara badan, caawinitaankaasoo qaarba si loo caawinayo. Hadda maanta alxamdulilah 30 cunug ayaa waxaan u qaybinay dharkii ciidda ay ku ciidi lahayn. Lacago ayaa loo qaybiyey, calaa cunug $30 ayaanu siinay halkii cunugba. Ilmahaas oo nin walba hooyadiis uu tafta ku dheganaayo ay la murugsanaayeen oo aan soo xullay, si xul loon soo xullay bay ahaayeen, oo aad iyo aad u dhiban oo run ahaantii murug fara badanna waalidka muuqata, ilmahana dee qalbijo fara badan uu ka muuqdo dariskooda maadaama ciidaayo. Ilmihii run ahaantii wallahi billah anaaba la farxay, farxadda iyaga aan ka qaaday anaaba farxsan, waana wax Ilaahay subxaana watacaala lagu mahadiyo. Ilmihii aad iyo aad baan run ahaantii maaragtay looga farxiyey, waana Ilaahay fadligiisa. Waxaana u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaalana waafajiyey, uma waxaan u mahad celinayaa walaalihii soo dhiibtay ee dhahay ilmaha agoommada ah nooga farxi. Wallaahi horta qabitaanka aad buu u fara badan yahay, alxamdulilah inta Ilaahayna waafajiyo. Waxyaalahaan qabanay waxaa ka mid ah, lacagtan keliya kuma koobna, waxaa ka mid a guryo dad loo dhisay, waxaa ka mid a guryo dad loo gaday. Lix guri intii aan hawsha bilowno ilaa hadda ayaan ku guuleysanay. Kii ugu dambe maanta aan rabnay insha Allahu tacala inaan ilmo agoommo ah lagu wareejiyo insha Allahu tacaala. Lixdaa guri oo mid walba musqushiisii iyo jikadiisii iyo deerkiisii iyo maaragtay balbaladiisii uu leeyahay ayaa lagu wareejiyey inta badan. Lixdaa guri waxaan u qabanay waa ilmo agoommo ah, cid kale oo ku jirto Ilahay barta subxana wa tacaala ma lahayn.
Si kastaba ha ahaatee, wanaagga ay dhallinyaradani wadaan ayaa ah mid u baahan in lagu garab siiyo sifa loola garab istaago taakulaynta agoomaha dhibaataysan. Faadumo Bashiir Mir, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.